Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn: Shiinaha oo la sheegay inuu Iran saldhig military oo baaxad leh ka samaysanayo iyo Mareykanka oo arrintaasi ka dhiidhiyey. Khatarta dunida kasoo kordhaysa ee dhinaca militariga oo badanaysa. Shiinuhu sidoo kale wuxuu gantaal cusub ku tijaabiyey badda, iyadoo oo sidoo kalena isku birtumashada ay muuqato. Daawadayaashana qiimaha leh, qodobadaas warbixino dheeraada idinka ayaa daawadayaal. Bakistaanna waxay sheegtay inay qoofashay markab ay leedahay Iran iyo dagaalkii Mareykanka iyo u dhexeeyey Iran oo Bakistan ay u muuqato inay soo gashay. Libiya waxa ay sheegtay in qaraxii ka dhacay Bayruut mid ka daran uu ku soo socdo, ayay yidhaahdeen, goobaha saliidda ee dalalkooda, islamarkaana ay jiraan dalal burburinaya hantida dalalka kale ee Carbeed. Digniintaas oo laga dhex dhadhansan karo khatarta ay ku jiraan dekedaha Soomaaliya. Kenyana waa goob argagixiso iyo qafaarasho ka taagan tahay aysan tegin muwaadiniinta Mareykanku. Sidaasna wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka ayaa warbixin ku soo saartay. Qodobada kale daawad aad ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyaddana, badda Mediterranean-ka dagaal ayaa ka qarxi kara goor kastaba, sidaasna Midowga Yurub ayaa sheegaya, iyadoo xasaradaha adduunku uu badan yahay. Shirkadda Favori ee iyaduna maamusha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliyana waxaa lagaga cabanaya takoorid iyo dhibaato xooggan oo ay shaqaalaha Soomaalida ku hayso. Qodobadaas iyo kuwo kale daawad ay ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 10-kii bishii sideedaad, waa 2020, waa maalimo Isniin oo mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaashana qiimaha ku bilaabay, dalka Belarus ayaa doorashadiisa la isku khilaafay kadib markii madaxweynihii talada haystay dalkaasi uu sheegay inuu ku guuleystay markii markaasi saddexaad ama afraad talada dalkaasi. Magaalada caasimada ay Minsk ayaa waxaa ka dhacay mudaharaado dadku ay uga soo horjeedaan ku dhawaaqista TV-ga qaran ee sheegay in 80% codadkii la dhiibtay uu ku guuleystay madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Belarus, oo isagu la sheegay in uu yahay nin kushubashada aada u yaqaana. Alexander Lukashenko ayaa la sheegay in dib loo doortay sida uu TV-gu ku dhawaaqay, balse gabadha sida daran ula tartamaysay ayaa sheegtay in aysan asmacaynin, waxayna ku sifaysay inay og tahay in aqlabiyadda dadka ugu badan iyadoo ay heshay. Iyadoo hadlaysay ayay sheegtay haweeneydaasi in waxa halkaasi kasoo baxay ay tahay khatar. Svetlana Tikhanovskaya waxa ay tidhi: "Waxaan u malaynayaa inaanan taageersanayn in 7% aad heshay lay dhaho. Waxa aan aaminsanahay," waxay tidhi, "indhahayga iyo wixii aan arkay, taasina waxa weeye in aqlabiyaddu annaga nala jirto," ayay u sheegtay warfidayaasha iyadoo xalay goor dambe kula hadashay magaalada caasimadda ee Minsk. Alexander Lukashenko ayaase sheegay in uu guuleystay. Madaxweynahan ayaa talada haysta tan iyo sanadkii 1994-tii, waxaana lagu tiriyaa inuu yahay keliga taliyaha keliya ee qaaradda Yurub ilaa hadeerta ka jira. Halkaad nagala socotaan daawadayaal wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee qodobo warbixino waaweyn ayaa inoo soo socda iyo weliba arrimo dhinaca diblomaasiyadda ah ee Libiya. Wax shirkadda madaxa guud ee shirkadda maamusha saliidda waxa uu daha ka rogay arrin aad iyo aad la yaab u leh. Madaxa guud ee shirkadda maamusha saliidda dalkaasi ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay magaalada caasimadda oo ah dalka Lubnaan ee Beirut ay bik noqonayso marka la eego, ayuu yihi, tabo ay ciyaarayaan dalal cadow ah oo ka dameeya karay qaraxyadaasi, waana arrin la yaab leh. Dad badan oo khubro ah ayaa waxay aaminsan yihiin in qaraxii ka dhacay magaalada Bayruut iyo kii bishii Oktoobar ee 2017-kii ka dhacay Muqdisho labadaba aysan ahayn wax ay koox soo abaabuli karto, gaar ahaan kooxo yaryar oo ama khibrada ay haystaan ama agabka ay ku dagaalameen ama saanada meesha saaran iyo qaraxyada kiimikooyinka iyo dhibaatada iyo khasaaraha burburkale ay geysteen. Inkastoo aad moodo inay dunidu hiil iyo hooba duldhigtay Lubnaan, islamarkaana innaga Soomaali ahaan aan cidisa inoo taageerin waagii dadkeenu la-deen, haddana si kastay noqotaba inagu inkastayna naga xumayn in iyaga la taageeray, haddana meesha waxaa ka soo baxday erey bixin cusub. Waxaana daraasaad ay samaysay shirkadda dhinaca maamulka saliidda u qaabilsan dalkaasi ay sida fiinta uga qaylisay, waxay ku sifaysay in meesha xigi doonta iyo burburka ugu badan ee la geysan doona ay kamid yihiin dekedaha dalka Libiya iyo goobaha saliidda oo la qarxi doono si loo curyaamiyo dhaqaalaha dalkaasi, dibna loogu celiyo in ay qaadato in dib looga soo kabto tobanaan sano oo dambe, dalka Liibiyana uu noqdo dal fashilmay. Madaxa guud ee shirkadaasi The Libyan National Oil Corporation la yidhaahdo waxa uu sheegay in xogta ay hayaan ay tahay mid cajiiba. Wuxuu yihi: "Waxaad qiyaastaa goobaha saliidda oo dhan waxaa ku sugan ama maamula shirkado iyo," wuxuu yihi, "ururo calooshood u shaqaystayaala oo dalal shisheeya ka socda." Mustafa Sanalla wuxuu intaasi ku daray in ay og yihiin in aagaga saliidda laga soo saaro ee la militareeyey ama maleeshiyaadka militariga la geeyey ee Khaliifa Xaftar marshaalka la yidhaahdo, iyadoo laga amar qaadanayo, ay dalal shisheeye halkaasi calooshood shaqaystayaal ay geeyeen, calooshood shaqaystayaashaas oo qarax baahsan ay geey karaan. Marka aan qiimeynta iyo wararka aan helayno dhan ayna eegno, masiibadii ka dhacday Bayruut dekedeeda waxay noqon doontaa bik, ayuu yidhi, laakiin.
Burburka kale iyo baaba'a kale ee kusoo socda Libiya waxa uu noqon doonaa mid suuqa saliidda ee caalamka, dalka ugu badan soo saarista saliidda ee qaaradda Afrika, ka tuura muddo sanado aada u fara badan. Wuxuu yidhi: waan ognahay qaraxii waxaa ku dhintay ku dhowaad boqol ama in ka badan 160 qof oo shacab Carbeeda, sidoo kalena kumanaan kun oo qof baa ku dhaawacmay. Wuxuuse yidhi waxaa kusoo socda Libiya ayaa ka daran. Arrintan ayaa waxaa jira, ayaa laleeyahay, dalal si gaara uga shaqaysanaya, islamarkaana doonaya inay suuqyada iyo dekedaha waaweyn ee dalalka kale ay burburiyaan, islamarkaana ay cagta saaraan. Haddii ay waayaan inay iyagu maamulaanna, ay qarax xoogan u geystaan. Dekeda magaalada Bayruut oo ka mid dekedaha ugu shidan ama ugu dhaqdhaqaaqa roon ayaa haatan u muuqata mid gebi ahaanba burburtay. Haatanna waxaa la sheegay in dibudhiskeedu uu muddo aada u dheer qaadanayo. Mustafa Sanala wuxuu sidoo kale ugu baaqay dunida in wax laga qabto ka hor inta aan Libiya aan loo dawarin. Ayuu yidhi: Libiya waxay lumisay balaayiin dollar, laakiin waxay lumin doontaa, wuxuu yidhi, taraayiin dollar haddii la burburiyo ama la qarxiyo laamaha iyo hay-adaha iyo kaabayaasha saliidda, waxayna dibudhiskeedu qaadan doontaa sanado aad u badan, taasina waxay suuqa inaga riixi kartaa, ayuu yidhi, muddo aad u dheer. Haddaba daawadayaashana qiimaha leh iyo dadka Soomaaliyeed, taxadarka loo baahan yahay maanta waxaa weeye kaabayaashii dhaqaalaha ee adduunka ayaa loo soo dhigtay. Dagaalkii midibidi kutaagga ee dalalka caalamka oo dhan ayaa waxaa u muuqda qolo walba in ay waxay kharbudi karto kharbudayso, iyadoo adduunkuna halis aad u badan uu ku jiro. Aad bayna uga hadalay arrimaha dhinaca weerarada dhinaca internetka imaan kara iyo weeraradaas sida kiimikadan laysku weerari karo, oo aad moodo in kiimikooyinkii caadiga ahaa ee adduunka u kala gooshgooshayay hadeerta qarxaan loo adeegsan karo. Tusaale ahaan kiimikadan oo kale, ammonium nitrate-ka ee loo adeegsaday dalkaasi Lubnaan, waa mid meel walba la gee karo, iyadoo laga dhigayo shixnad loogu talagalay in ay tahay arrimo dhinaca ganacsiga ah. Waayo shixnadan marka hore waxay ka timid dalka Mozambique sida la leeyahay, oo dalkaasi Lubnaan saasaa lagu keenay, waxaana loogu talagalay in beeraha iyo waxaa looga faa'iidaysto, balse markii dambe si kale laisula rogay. Waxaana muuqata in wixii ka dhacay Muqdisho Oktoobar 14-keedii 2017 iyo tan hadeerta ka dhacday Beirut labadu ay yihiin far shaxan ay dala shisheeye iyo dad shisheeye kasoo shaqeeyeen, una muuqata mid halis badan eh. Wararka wacaalaa dhinaca dunaasiyada dabashana qiimaha leh aan ku siqo islamarkaana aan sii wada. Dagaal culus iyo iska horimaad military ayaa isagana laga soo sheegayaa afaafka xuduudda magaalada hareereysan ee Qasa iyo xuduudda ay Israa'iil la leedahay. Warar ay uu sheegaya afhayeen u hadlay militariga Israa'iil ayaa sheegay in tacshiirad la hubiyey ciidankooda oo halkaasi joogay. Afhayeenka qeybta Carabiga u qaabilsan ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu bartiisa, ninka leedahay Avichay Adraee, waxa uu bartiisa Twitterka ku qoray in goor hore oo fiidkii xalay ahayd weerarku uu dhacay, isagoo sheegay in ay u muuqatay in ciidamada Qasa ay weerarka soo qaadeen. Goorsii horreysay ayaa ciidanka magaalada Qasa difaaca ay sheegeen in ay sii wadi doonaan iska caabinta kadib markii dhowaan duqeyn xagga cirka ay Israa'iil ka geysatay gudaha Qasa. Magaalada Qasa ayaa muddo 15 sannadood ku dhowaada albaabada u xidhan yihiin, waxaana loo yaqaanaa xabsiga dusha ka furan, taasoo ay dhinacna ka qabireen Israa'iil halka qaybta kalena ay ka qabirtay dowladda dalkaasi Masaar. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo warbixino waaweyn ayaan idiin hayaa dabashana qiimaha leh ee dalka la yidhaahdo Mauritaniana. Golihiisii wasiirada ayaa isbeddel xoogan lagu sameeyey kadib markii madaxweynaha laga diiday golo wasiire ah oo la sheegay in ay ka mid ahaayeen xubno horey loogu eedeeyey in ay ka qayb ahaayeen dhaqdhaqaaq xatooyo iyo weliba in saliidda dalka ay ku lug lahaayeen oo qaab ahaan ama musuqmaasuq ahaan ay qayb ka ahaayeen. Madaxweynaha dalkaasi ayaa la noqday golihiisa wasiirada, sidoo kalena wuxuu bedelay ra'iisul wasaarihi, wuxuuna sheegay in uu sida ugu dhaqsaha badan uu doonayay in dowladan cusub ay u shaqeyso. Isagoo ka hadlayay magaalada caasimadda ee Nouakchott ayuu madaxweyne Maxamed Walad Sheikh Al Quzani waxa uu u sheegay warfideenada in ay tani muhiim u tahay in dowladda iyo shacabku isku xidhnaadaan. Madaxweynihii hore ee dalkaasi, ninkii loola jiray Maxamed Walad Cabdilcasiis, ayaa lagu xamanayay in dowladdiisu ay qayb ka ahayd fadeexado baahsan oo saliidda dalkaasi lagu dhacay, iyadoo la sheegay inuu uga faa'iideeyey dad shakhsiyaad ah. Saddex wasiir oo hore ayaa ka mid ahaa wasiirada shaqada laga ceyriyey oo haatan ama shaqada loo diiday, kuwaasoo la sheegay in markii dambe uu dib usoo magacaabay, maadaama madaxweynahan hore, madaxweynahan hadeerto iyo madaxweynihii hore ay isku mabaadi ka ahaayeen arrimaha qaarkood ama isku xisbi ahaayeen. Hagaag, daawashana qiimaha leh, shirkii dalka Lubnaan lagaga hadlayey waxtarkiisa iyo weliba in dhaqaale loogu ururiyana uu soo idlaado, laakiin waxaa la sheegay in shirka lacag lagu ururiyey, balse dowladda Faransiiska madaxweynaheeda Emmanuel Macron oo shirka gudoominayay ayaa diiday in uu tafaasiil ka bixiyo lacagtu intay tahay. Waxaana warmurtiyeedka shirka laga soo saaray lagu sheegay in lacagta aan loo dhiibi doonin dowladda. Dowladda dalka Lubnaan ayaa u muuqata in la dayriyey oo dadkeeduna uu dayriyey, sidoo kalena ay dunidu dayrisay. Waxaana la yidhi lacagta waxaa toos loo sii doonaa Dadka shacabka ee Lubnaan. Waxaase la yaaba, lacagta haddaan dowladda lasii marinaynin, halkee lasii marinaya? Dadka qaarkood waxay leeyihiin ururo iyo NGO-yo ayaa lacagta lasii mari doonaa, taasaana noqon doonta mid dadka lagu quudiyo, maadaama dalka Lubnaan dhaqaalihiisa uu burburay. Shirka ayaa warmurtiyeedka laga soo saaray sidoo kale waxaa lagu qeexay inay muhiim tahay in isla xisaabtan buuxda ay dowladda la timaado ama ay meesha dhaafto. Kumanaan kun oo banaanbaxayaal ayaa weli kasii socda magaalada caasimadda ah Beirut, kuwaasoo dalbanaya ay dowladdu shaqada ka tagto. Si dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia oo halkaasi ka jeediyey hadal ayaa waxa uu sheegay in dalka ilaa iyo inta laga saarayo kooxo kamid ah Xisbullahi aysan hagaagi doonin, wuxuuna ka digay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay u aragto wuxuu ku sifeeyey isballaarinta kooxda Xisbullah iyo qalabka militariga ay urursanayaan mid muujinaysa sid ay u wiiqaan, ayuu yidhi, awoodda daleed iyo tan, ayuu yidhi, xasilooni ee gobolka oo dhan iyo gaar ahaan dalkaasi. Amiir Faysal bin Farxaan waxa uu sheegay inay muhiimadda koobaad siinayaan inay sii wadaan in dowladda dalkaasi Lubnaan laga taageero sidii meesha looga saari lahaa Xisbullah, wuxuuna yidhi walaaca weli uu sii socda, waayo kooxdu waxay gobolka ka wadaa, ayuu yidhi, burbur iyo kharbudaad iyo handadaad aada u foolxun, ayuu yidhi Farxaan. Farxaan wuxuu sheegay in dowladdiisu ay shacabka walaalahooda ay taageeri lahayd, laakiin wuxuu ka digay ilaa iyo inta kooxo wax qarbuda oo ay ka mid tahay Xisbullahi ay meesha ku naban tahay ee aad kaa doonto, ayuu yidhi, in wax ka qabtaan arrimahaasi. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca daraasada qaybta labaad daqiiqatay.